Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dhulgariir xooggan uu ku dhuftay bariga waddanka Turkiga, halkaasi oo ay guryo kusoo dumeen ayna ku dhinteen ugu yaraan 18 qof. Sulaymaan Saylu, wasiirka arrimaha gudaha ee Turkiga, ayaa sheegay in 500 oo qof oo kaleeto ay dhulgariirkaasi ku dhaawacmeen. Waxa uuna sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay baadigoobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka dhismaha hoostiisa. Waxa uuna sheegay in kooxaha gurmadka degdega ah ay baadigoobayaan 30 qof oo ku xayiran burburka hoostiisa. Dhulgariirkani ayaa ku dhuftay abbaare 8dii fiidnimo xilliga dalkaasi, waxa uuna dhulka ku daray dhismooyin, iyadoona sidoo kaletana la arkayay dadka deegaanka oo ku cararayay wadooyinka. Boqolaal ka mid ah shaqaalaha samata bixinta ayaa lagu daabulay gudaha iyo bannaanka deegaankaasi. Waxay isticmaalayeen cagaf cagafyo, agabka korontada iyo xitaa gacmahooda si ay usoo samata bixiyaan dadka ku xayiran dhismooyinka burburay.